Jaahilkii dadkii mariidi bilaanta dulmiyaayeen xagsho duufiyayeen nolola ka duugaye. Daman jaahilkii dadkii mariidi bilaanta dulmiyaayeen xagsho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanta faydan dhegaystayaal, ha ka dhowaada dood cinwaanshe useeye doorka haweenka ama balaanta ama hanraabta iyo kaleeyin nabadda. Waa doodyo isku kaadadahayaan ama iyo ku qayb qaadadahayaan SWDC iyo Suweja. Waan mayba ay ku qayb qaada doona geeka martada ku mid aha Saciide Ibraahim oo ku socota bulshada rayidka, saas oo kale Faadumo Cali Ibraahim oo ururada dhanka haweenka dhaqdhaqaaqo ku dareerta, Doctor Aadan Cali Mayow oo ah aqoon-yahan dhinaga walbarashada iyona bulshada Baydhabo ku mid ah. Saas oo kale mayba qayb ku ahaa oo ay kula qayb qaada doona Cabdi Jibriil oo ah hogayaha dhalinyarada Koonfur Galbeed. Doodasay yaa geeka mayba sitoosan ku dhegeynsada ay taan raadiyaha codka Baaya Bakool, mawjada FM ka 89.9 megahertz. Anoo Cabdinajiid Madey iyo siin daadihiyayo.
Dugsi la jeeyo dadaalo shaqada imaan derajii helaase bilaan maylin darawe, maylin darawe, bilaan maylin darawe.
Markada dhegansado faydan dhegeystayaal, ha ka dhowaada dooda cinwaansha uu seeyey doorka balaantayo kaleeyin nabadda oo geekiisan ku dhegeynsada ay taan warbaahinta codka Baaya Bakool, SWDC iyo Nayswejan isku qayb qaadahayaan. Marka hore martada ha dhawaayoy Doctor Aadan Cali Mayow oo ah aqoon-yahan dhinaga walbarashada iyo hadhawaayo. Marka hore doctore, hadhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdimajid, idan mahadsanta. Saasoo kale martadan mayb waa idan mahadsanyiin walaalay Faadimo iyo Saciida, saasoo kale Cabdi Jibriil ee dhammaan radio CBB meel idan mahadsantiin barnaamijka idan ka dhow.
Idan mahadsanta doctore, saasoo kale unuuna keen kuma hadnagaana inti barnaamijkun doodun aad ku qayb qaadata. May markaad hadhawaayay Faadimo Cali Iimaan oo ah qof kumid ah ururada dhanka haweenka dhaqdhaqaaqow. Faadma, hadhawaawaday.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iidan ka dhawo barnaamijkan idaacadda Baay Boqolka baxo waan iidan ka dhawo.
Iidan mahadsanta Fama. Markaad maybaa hadhawaayay Cabdi Jibriil oo ah xokeyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed.
Ciidan mahadsanta Cabdimajiid, ka dhow martada dhammaantiyo Aadamayo, Saciida, Faamaali iyo dhammaan daadiyaasha ciidan ka dhowanteena geedka qaybqaada martada.
Iidan mahadsanta adayna keen kuma hadnagaan inta barnaamijka aad ku qayb qaadata. Maybaa haddana hadhawaayay Saciid Ibraahim oo ku socota bulshada rayidka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida oo la qeyb gala hayta barnaamijka iyo bahda taabigeliyaha ee barnaamijka iyo guud ahaan qolada CBB iyo sida fayl isin hanin dhawayteen.
Iidan mahadsantaadeen inti doodun adanay kula qayb qaadata, sin kuma hadnagaana dhammaantiin. Markada hasin dhawaaye doodeen waan showseeye dhisowka ama doorka badaantiyo kaleeyeen dhisowka nabadda iyo hasiin ka dhawaaye. Su-aalooyin gudagala doonna. Su-aalan ka horeyta may weydiiyey Saciida. Saciida, su-aalan ka horeyta maybaa kaleetaa marka hore ma aata nabadda micna ahaan iyo faa'iidada bulshada iyo nabadda meed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabad horta dareema korna faa'iidadii bulshada in lata iyo muhiimadii qof kasta ogeeka bani aadan ee dareemo koro, xataa xoolaha muhiim ata iyo mayleeraayos wal kasta oo noola muhiim ata nabadda. Nabadda maybu ahaa tan laka nooliyo nabadanaas la noogu leeleere. Nabadda tan wal kasta laka helo, deganaansho laka helo, walbarashada markii nabad la haysado kooyasa, caafimaadka inta badan maybu waa markii ada nabad iyo amni dareema siya caafimaadka kii ka xataa muhiim ay maskaxiyan, physically iyo mentally baad caafimaadan qabaasa. Sidoo kale nabadda maybu ahaa mayba muhiim ataa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markiin do-aaya may beeray: "Rabbi jcal hada balada aaminan."
Oo walkala may leeraayus markaasan ku hormaraysan. Marka saas daraadee nabada meaninkeelata eedan bilaaranyi wallaha koobo korma e mayba rajeeyana intii nabad iyo badqabka wada noolada doona guud ahaan muslimka dhan.
Idan mahadsanta. Su'aalasay su'aalamad ah oo ah maad macna ahaan nabadda iyo faa'iidada bulshada yanglata may yaa may weydiiyey Cabdi Jibriil. Cabdi Jibriil, su'aalasay iyo fikirka keeda.
Idan mahadsanta. Haddii ana guda gala ama haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wali ere korneha haddii hooyo injarna ama haween injarna nibadnima jaraas. Nibadda mayba ka bilaawdaase guriga. Nibadda wali waaye aas-aaska bulshada, waliba lafdhabaran haweenka.
Iidan mahadsanta Cabdi Jibriil. Su'aalasay talamada Doctor Aadan Cali Mayow haddii aan weydiiyey. Doctore, ma aad marka hore nabadda micno ahaan iyo faa'iidada bulshada yanglata?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdimajid, mahadsanta. Nabad may leerayihiin xasilooni, waana mayb waa aasaaska nolola biniaadinka e. Faa'iidada nabadda mayb waa iidan tira badanta. May kumid inay dadka si deganaan wada noolaadaan, khayraadka dalka ka wada qibsadaan, isla noolaadaan, isla baradaan, caafimaadka may la raayis isla qibsadaan. Intaas marku maylan gorday nabad iyo faa'iidooyinshe. Marka faa'iidada nabadda mayb waa meha koobo kor hase ahaatee ma ka muhiimsanaa inay dadka isla wada noolaadaan, khayraadka wada qiibsadaan, waxyaabaha iyo ku dhexeeyay oo siyaasi, dhaqaala, waxbarasho, caafimaad intaba inay mayb waa sasaman wadaagaan oo may laraysanin iska dulmiyna. Taasa marka may larayihiin faa'iida iyo nabadgelada.
Idan mahadsanta. Fama, haddii su'aalasay su'aalamada aan ka weydii, ma aad marka hore nabadda macna ahaan iyo faa'iidada yanglata bulshada maad?
Bismillaah. Markaan korantaba su'aalo jawaabteen iska day. Nabadda hobaada nabad ada dheegta walbadan qalbaha ka dhiye intii oo horumar jara, nolol fayla jarta, dhinac kasta adeega ee bulshada ee la helo. Nabad hob untaan inta nololaanba magaalada taala, nabad laan inta la nool ada korna walkasta oo markaasoo adeega bulshada ee tanti helo, caafimaadka, walbarashada, iskoolka, wadayooyinka magaalada, nadaafada, walkastoo la hiranta intii horta nabad la helo. Nabadda aas-aaska nololo huba nabad ban lahayna walaas dhan adeega bulshada baahanta dhan ma helo. Meel nabad taalo horumarna taalo, bulshadana horumaraas, bulsho caafimaad qabtana hakabee oo bulshadaasna bulsho oo development mise horumar sameeysnagada korta. Laakiin huba nabadba untaana wadanka wadan horumar managada, bulshada bulsho horumarta managadaasna kastan adeeg in baahana ma helo. Waayo hobada nabad ada dheegta amniga qalbaha ka dhiye. Meel nabad taalo amnina taalo, meel oo nabad intaan amni ma taalaba oo meel oo nagadaas lakashal guuro oo markaas dadka bulshadanka noolada korna nabad walbadan oo bulshada anbaahan oo nololo ay ka tiirsantan taas ha koobe.
Idan mahadsanta Doctor Aadan Mayow. Haddii su'aal kalena ka weydii, maadaama doodan uuna diiradda ka saarahayno doorka haweenka iyo kalayin nabadda, may nagada koro doorka kiisho ka eedan nabadaasi?
Idaa maasanta. Se asxaabta qaar kumid ay sheegeen, haweenka roob may qayb ku yihiin lafdhabarta bulshada, waana mayba adduunka marka bilawday laha ku bilaaway haaway dhatun mayba haweenka door muhiim ay ka lahayn nabadda. Saadii bogda markan kori qoyska horta may ku bilawday, kori gabro ku bilawday, kadib ahay iyo aawaan isbedele. Marka intan ka muhiimsan ini haweenka lafdhabar bulshada inay meel kasta cadda may faday haqiso kooban ni oo ka saabsan doorka iyo kaliya nabadda kubada ahaa. Rasuulka alayhi salaam xilligii isa gal faday Maka gal faday, markii xaaladda ka adkaatay, Umu Salama yaa talamahan jeedeynay rasuulka alayhi salaam is markan horeeyay lankan horeeyay isu hiirdow nagda. Marka taas may sheenas ahaan ni kooti iska dhiganahay oo xaalad adkaatay. Marka may qayb ku nagatay xasiloonida iyo tanaasulka iyo qayb ku nagatay. Marka haweenka markasta bulsho kasta oo adduunka ku jarta may ingayna lafdhabaran salamada markasta oo riyoonka may kasay mahmaayada muhiimka may leeyahay.
Colkii bilaankeeda madamo taas markuu maalinta marka dareen siyaasi ahaan inay qayb ku eeyin maylaraysa nabadi iyo colka intaba. Markaas ahaatee walaan ka muhiimsan mayba inay ilaa iyo xilligii adduunyada laba dhatun inay qayb ku haayeen mayba waa jiritaanka adduunka iyo kaalantiyo nabadeedna mayba waa ida muhiim ahayti. Marka markaastan may muhiim waaye inay maylaraysa nabadiyo qayb ku haayeen, markaastan mayba muhiim ku haayeen inta adduunka hajarta intaba.
Idan maasanta doctore. Su-aalaasay su-aalamada Saciida haddii ana ka weydii maase doorka hanraabta ama balaanta ku eedan dhisowka nabadaasay?
Cabdimajid, eedaa mahadsanta. Doorka bilaanta nabada ku eedan horta mayba walwaadaxa oo haddii oo nabad ama walyar qalalaasay xataa dhiyaan gabro mayba awoodana intii eran owlaa anuga kiisho 20 jirkee ama dhibaatada deegaanka kuwada intii qobsato awood an leta saasa nabada ku qayb qaadaas idi dhatee xasilooni iyo nabad owlaad caafimaad qaban haka koriyaasa bulsho caafimaad qabta ku saaras. Saasilimid mayba suubiyo korta wadaadshay haddii ay kan wala dhacow kan wala dilow haddii ay kodaroogo suubiyow dhibaato deegaanka ka kordhiyow mayba waha mayba ku qayb qaado korta intii wadaadka kiisha reebata lan welba bani aadan ena mayla raay isku doo dheegay saasilimid lamadaas qofna inta isku doo dheegay aan dhowin. Sidoo kale lanka waalid shay haddii dhibaato suubiyo hoobiya halmar aabo erto la hadala waa meelo ka eki usiin marka dhina welba ku qayb qaado korta bilaanta. Saasilamida hatana markii banaanka la kooyo oo idilaha ku taba maybu ahaa ma aragaasa gabro nabadgelyada ku shaqeeyaan gabro oo meel oo dhibaato ku jarta hooba aragan dhexdhexaadin suubiyahayan ku qayb qaadahayan geeki hore ma ku qayb qaadayan la erjari laakiin sideed badan ku qayb qaadayan talooyinka idadad ha ka siiyaayan markii oo la suubiyo ama dood nabadda ka dhisow lagu hadalo may suubiyaayeen anti idatiitiyo la fadheeda dabka shaahigi la hasaara yeedaha saaras qaab noocaas ku qayb qaadadaas mayb waa hatan waaba dhaqaalaba kabiyahayta waqti sheegeliyahayta maskaxdiya geliyahayta owlaadiba nabadaha ku taliyalata mayb waha dhinaga keesha wal oo dahan mae ama dabool saaran mae mayb waa iidan ku qayb qaadaas bilaanta nabada doorka ku iyo kuleta waa kaasu xilkiya ku saarangna mayb waha intii nabad ka noolad oo owlaadiya nabad ka nooladan bulshada iyo dariska leeta nabad kala noolato xilkiya ku saaran deegaankana taas lakasliska kala noolada bulsho ahaan.
Iyadan mahadsanta Faadimo Cali Iimaan iyo weydiiye su-aal taasnimada fama maata doorka ama nagada koro doorka gaarka ah ku saaran hanraabta.
Bismillaah, habana su-aal iska daya bilaanta iyadan ku qayb qaadan intii nabadya ku shaqeeyaan door weynaa iyadana ku qayb qaadayan waayo laf dhabarta bulshada haweenka marka la leeyay meelo badan lagu fiiri intii nabadeynta ku shaqeeyaan familku markii dahkaha lagu yaabo inta familkaas kuri iyo korida intii madaxweyne nagada gabadha korida intii oo markaas ra'iisul wasaare mase dowladda qayb ku nagad dadkaas familkaas iyo barbaaraas jiilkaas iyo guriga ka barbaaraas hoba nabadeynta in ka sheekayto iyo markaas meel jiil fayl ha koriid lagu yaabo intii wadanka dhan bedeli karon amniga ka shaqeeyo karon wadanka dhan xasilooni in sameeyo karon hob laakiin familkii ha koriyaas famil oo markaas colaad masrafaad ha ka kor oo maamo fayl ihan korin inta familkaas famil waxtar aan lahayna bulshada aan qabad kor nagadan lagu yaabo laakiin hob aad unog yar han ka sheekayto hooyo dagaal ma fayna kun koobin waalidka wadanka xaaladiisu wadanka faylaansi in ka sheekayto walaa hamarta in ka sheekayto unugaas haka barbaara intii oo nabadeynta mase amniga eed in faylin yar qayb qaado unugaas masaqnis may koraas intii oo nabada eed in faylata wal faylan ata bulshadana walbadan ku bedel karo usu nafsisa anfacaasa laakiin hob lahan ka barbaara unuga intii nabad wal fayl ata unugaas unug fayl manaqda familkaasna famil jiil fayl oo kor iyo wadanka walan wada manaqda kor taan kale hadda marka magaalada ama mase bulshada colaad mase walaas ka dhida maamooyin oo mase gabdho oo iso walan qabsadaan oo nabadeynta ka shaqeeyaan colaad intay roojiyaan oo diyaaran oo isquusaan jaran oo lankaseedane barnaamijkan qoylan garaana isha markaas intii nabada kan ka shaqeeyan iyo go'aansadaan oo markaas xal badan meelo bulshada ku diireen. Tan kale oo la jartay gabdho mase maamooyinka dhibka iyo nugul unbadan maka taliyaan intii u barbaleen mase dhibdhii waa fanan dadka oo eed inku nugula ka jaran ciyaalka iyo bilaanta markuu may doorka saareen intii nabad eedan ka shaqeeyaan bulsho faylaha saaran wadanka amni shay ka shaqeeyaan nanka geega barbaleen ku rido hartashaw riishaw aawshaw walaalshaw hob laakiin yab inka sheekayda intii amniga mase nabad wal fayl ata walbadan ku bedeli koran laakiin hob oo maamada nanka makaskas madaxweyne sin ay horta horta colaad isku furta wal u sameey karo laakiin hob Habar fayla meeli ka jarta hartaga horumari lakaley habarsa fayle leer tusaale ahaan han qaade hoob nankana gabar faylo suqow horumar fayla sameeye walbadan ku shaqeeye, laakiin hoob usla ka hoos nooli oo kan maamo xun mase gabar xun mase meelaas ka hoos nooliyin walbadan oo faa'iide ee mahasaaro. Intaas haweenka tusaale badan laha qaado jarta haawataakasi ama dad oo wadankan halgami oo walbadan ku shaqeeyna wadanka shaqeeya jaran oo inta lanka sheego korna geega oo tusaalayaal badan laha qaaday oo haweenka intii wal badan iyo amniga ku bedeli karto mase nabadiyo sheeni karto oo tusaaleyaalan e iyadan maxsantaas ha koobe.
Idan mahadsanta tan tusaalooyinka aan kooyi doonna Cabdi Jibriil yaa siye. Cabdi Jibriil, maadaama doodana diiradduna ka saarahayna doorka haweenka ee medarais nabad dhisowka ku eedeg, maynagada koro doorsho gaarka ah iyo ku saaran nabadaasi?
Idan mahadsanta. Wali er kornaha meela hadda mas-uuliyadda 100% erakor amniga riga ka saaran yila erakor wali aaminsanaa 100% intii haweenka la erakor lafdhabaran ee bulshada amniga, sida horballanka sheegay ee saaxiibadayna hore in sheegeen. Xaqiiqatan meel dhibkala ka sameeya wali waaya gurigana wali baroogee hooya yaa 100% meel laraa isu mas-uulka ah la erakor. Macnaha markii la fiiri haafadda meel kaaba lanka rege ee hiraabti markiisu haafadaasa ka bahow hooyada meel kaaba 24 santii gurigaas roogda. Marka wali ogsunta haafadaasay in ya ka shaqeeyi korto lanka amni darada sameeyo ilanka amniga meel laraa isa ha kordhiyo. Wali ogta xogtaas, wali og hooya haweenka og wali yar korna 100% wali baan lafdhabar amniga. Tusaale markaan haddaa qaadada magaalada Baydhabo amal marka tusaale un han qaadana tumanka xaafadood waliba leeyin hooyooyin oo amniga ka shaqeeya hayaan, waliba jarana laamaha amniga la shaqeeya hayaan. Markii la er Soomaaliya amniga la sheego magaalada Baydhabo tusaale markii un han qaadana ama guud ahaan Soomaaliya markii la gudub khaasatan Baydhabo un han qaadana amniga la sheegahay waliba lafdhabaran haweenka Soomaaliyeed yaa lafdhabaran taas dartiye yaa wali er korne marka amni darada lanka sameeyo un ogin lanka amniga meel isu walantaran ogin taasa marka waliba in lafdhabarka bulshada taas ay ka koobeen.
Idan mahadsanta Cabdi Jibriil. Su-aalo kale markii una sii gudubna may weydiifaday Faadama Cali Iimaan. Fama, may ka weydiifaday qaabkee doorka dhinaga nabadda haweenkii on ku qayb qaado koraan una u tusaaleeyaan tusaalooyin una ka qaadaan?
Qaab badan qeyb qaado koraan bulshada dhowr noocaan iska jarta. Haweenka ololeeyo inta nabada ka shaqeeyaan, qaar ururada bulshada ka jaran, qaar degmooyinkan xaafado ka shaqeeyaan. Hadda maamooyin oo la jartay oo xaafado hameenkii amniga ka shaqeeyaan, gudoomiyaal xaafadood ee ooyo isjanis asaasanan dhaqaale ka soo lahayn onankii xaafadas markaas hagala cusub iyo kuwar qaban oo markaas laame mise amniga iyo la wadaagan in sheegay inaan kuwan ka shaqeynay oraayan isho aan shaqeeyaan intii wadankaas badbaadiyaan oo xaafadas badbaadiyaan iyo go'aansadeen iyo aan shaqeeyaan. Qaabka loola aan shaqeeyay koran intii oo ololo badan sameeyaan nabadeynta odayaal dhaqameedka la fadheedan ilaa dowladda la fadheedan askarta la fadheedan dhalinyarada la fadheedan nabad wale tiyo markaas ku dhaadhacsan qayb ku lahaadaan kula wada shaqeeyaan. Hadda daraad magaalada Baydhabo walyara ka dhii un oo haween ee maamooyinkan horka hayanga wala anseeni gudoomiyaha baarlamaanka anseeni ilaa madaxweynaha anseeni qolada kale anseeni lamada dhin la fadheeni walax ka saarnay wal muhiim ee intii oo noo qaadan oo markaas oo umaryaalkan gaduud un wadan oonana dirsan aan lahayna oo markaas si wadanku nabadgelyo oo kan falagtay lamadaas ber usadhii lanka hortaga un sameeyani. Markuu maamooyinka walbadan bedeli koran bilaanta iyada walan ka shaqeeya koran dhanka dhaqaale nafsiga ku shaqeeya koran hob wadankun dhinaga amniga dhaqaale xumiha mise dhaqaale shoog kaawo koran. Haddii wala shaqeeyo magaaladan ka shaqeeyo bilaaban wala in badan qaraanka la ka aruuriyo bilaaban wala markiinan oo markaas odayaal fadheedan oonan la dili misanan la dhaaco misanan shalgeli oo qaraanka la ka aruuriyo un badan bilaaban dhinin markuun oo dhinin kastan qayb qaadan karo markuun intii nabada ka shaqeeyan oo doorkaas kala haada kalan tusaale intii inta ku badan laha qaadi karan taasaa koowaad idan mahadsantiin.
Idan mahadsanta Fama. Su-aalasay talamada doctoradan mayo adig weydiiye qaabka doorka dhinaga nabadda iyo ku qayb qaado koraan hanraabta aad oo tusaaleeyaas.
May qayb koran, may qayb kunada koran booliska qayb kunada koran May kale qayb kunagda korana walwalba oo qof magal ee doorsha gaado karo oo nabadda ka sugow qeybo kunada koran. May kale xilliga hore jarjartay markii lama qabiil iska dhiida oo isgalan, may jarjartay wala erow godobtir. Godobtir may ka wadahay ini qabiilka wala ku dili mise laku gacan sareeyay ini mayba dii iyo mayba gibrin iska dara, taas oo ujeedada haytay ini may la raaysa dagaalka roogsada isdhexgalaan xidid la nagada may la raaysa dadka walaalawaan. Marka gibro mar walba may muhiim yeynaha inay qayb ku nagadan nabadda. Saasoo kale may qaado korana go'aamo ah ini iyo may astaamo gooni qaadan iyo dadka oo colaadan dhexayd iyo dhexgala koran. Sababto may baa geedka qof migale gabar habad maka dhawo. Marka may fududaadasaha inay dagaalkii socday colaadii socotay iyo ruujan. May kale suubi koran wacyigelin suubi koran iniyo booro suubiyaan togshowi suubiyaan may laraysiya qayb kunada koran. Marka intaastan may baa tusaalooyin oo ka muhiimsan in may baa doorka kasta oo migalka qaado karo nabadda kalumidana mayba gabro iyona qaado koran.
Idan mahadsanta Saciida. Su-aalasi haddii aan kasii weydiiyadeen, mayu doorka hanraabta ambalaanta iyo ku eedan nabadda qaabkii aan ku qayb qaadan koraan adoo tusaalayaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabro nabadda horta mayn ku qeyb qaadayanaha walkasta oo lanka raga ishuubiyo karo oo nabadan ku qeyb qaado koran ku qeyb qaadayan. Tusaale ahaan markii la roogo goobaha nabadda lagu ku shaqeeyo ama horumarka iyo amniga lagu ku shaqeeyo, gabro qeybo ku eeyin roogan. Sidoo kale madaxtinimada geekii hore qiimay ku kuweela jirna, laakiin xilliyada inkada dambeeytay gabro mayba roogana xafiisyada oo lagu ku shaqeeyo nabadgelinta iyo ammaanka lagu ku shaqeeyo oo ku shaqeeyahayaan. Sasilimid mayba suubiyayana gabro inyo ku qeyb qaadadan booliiska qeyb ku haadaan, militariga qeyb ku haadaan, dhinac kasta oo adeegyada bulshada ay qeyb ku haadaan. Sidoo kale may suubiyayana gabro markii oo qalalaas dhiida oo kale mayba awood in leeyin anti oo maracad iyo haqaadadan astaan angaar haqaadadan mudaharaadyo nabadeed iyo suubiyan. Saasilimid gabro mayba suubiyayana silan heli gabarta sidii horta inta badan qabiil ma ee leere qabaa'ilada is haysadaan intii awlaadan dhaliya macquula lamada qabiil is haysadaan mayba suubi korta reer sodonami wal xalkii kuku qayb qaada korta xilliyadii hore. Se hadda walaalkay sheegay may leerayha markii oo colaado dheeraata oo qabaa'il isdagaalan oo dhinalan xalili waayo ama wadaxaajoodkii xataa adkaada gabdhilan diri jarya leeray markii wadaxaajoodkaasay la fududaay la fado. Marka saas daraadiya gabro mayba kuku qayb qaadadaayanaha ciyaalkaas iyo hasaaraha inti reer soda iyo walaalo iyo eyin unog abtishay fiiriyown walmanjeysida. Marka ini walba kuku qayb qaada koran maybana muhiim ata gabro mayba dan anka jarte antiyo nabadgeliye iyo deganaan iyo xasilooni kala nooladan bulshada iyo ka dhex noolin iyo tan yoha ku jeedan bantiyo ka dhex nooladan iyadan jeelin may weelay dhibaatooyinka anka badan ayuu ku dhexlaayaan.
Idan mahadsanta.
Taasu marka.
Idan mahadsanta gudoomiye Cabdi Jibriil yaa su-aal kala weydiifada. Su-aal soo dhiyaas maan baahanyin hanraabta ama gabro antida ku taageera siyo anka dhiiridan antiyo ku qayb qaadan arrimaha nabada dhinaga oo nabada iyo arrimaha bulshadaba?
Idman wala er kornay ha kow intii helaan horta sharci oo xuquuqda ilaaliyo. Lama ma er kornay ha in taageero maaliyadeed dhina kasta iyo helaan. May kale er kornay hoba ana kasii weda wala er kornay bulshada markii la er meela 75% tusaale mar markii la er 30% iyo lonka doodahay in iyo taageero on dhow meel raais tan magalka helahay toon dhow intiyo helan intiyo seedan meel raais meelo go'aamada masiiriga lakadeerow dalka iyo kamid nagdan meelaas fadheedan iyo markaasa ma er markuun lan xaquuqdis meelo fadhiyay may aamusaan malewma in dadkaas laka taageera dhinaca siyaasadda, dhinaca meel raais waxbarashada, qeybaha oo bulshadii laka taageeri lahay sida meel raais haddaba meel raais lanka taageerahay bulshada qeybo shirdan in taageero lamida la sii sidii markaas innagadan dad hajeedan oo meel raais wacigelisan. Tusaale amar meel kiyaabe lankun oo geberte meel kiyaabe familka kiidiye in problemka sheen in diid era ada bilaan eta meelas maseedaas La er laakiin hoob meeli sharci kooye lan in diidi karo manaha ma i damaanad helaasa sharciga sharci damaanad an sameeyo inti meel raa'is dadka olayo arrimaha haweenka in yo target yo meeli hadii rogan meel kale lama jibaaran hajeedii lahay. Marka taasaa erilahay.
Idan mahadsanta isa su-aalasay yaa Fadama Cali Iimaan weydiiye. Fama may anbaahanyin hanraabto ama gabro anti laku taageera siyo an ka dhiiradaan ku qayb qaadowka dhinaga nabadda iyonay arrimaha bulshada.
Iyadan mahadsanta. Horta gabdho la baahanyiin intii horta kalsooni laka abuuro, dhiirigelin badan la sii, in badan masqanta wala guuxase intii walbadan bedeli koran oo awoodi magalka le yoona walbadan yoona an sameey koran oo qabdad koran si magalka meel kas gala yoona an gala koran. Laakiin gabdho wala caqabad ay horsurana intii markasta gabare taleer mase bilaamay atin meeli magalka seeda maseeda kortan mase meeli magalka deeri ma deeri kortan. Laakiin awoodiya dhanta intii walaa magal qawadeena qawado korta la dhiirigeliya markasta kalsooni laka abuuro hadafka yeelata markaas iyo guuliya lata iyo guuleysada doonta waana hub iyo garabsha nagdan magalka intii walbadan bedeli koran accesska markaas inhelaasa intii lasii hob ada meeli ad markaas ada nabad ka sameeya fadi mase ololo ada ka sameeya fadi mase wacyigelin ada ka sameeya fadi access adan kalahay adan seeda korno mase ra'yigaada ka jeedii korno mase codsiga meelin ka jeedii korno walbadan bedeli korto inta miista horta decisionka meha kale ka deero intii horta lanfuro oo xafiiskaas iyo seeda korta title kasta oo magal qawado korta iyo walbadan bedeli korta. Hadda in badan walaa una odayaal in badan la fadheedan intii una dalaad una ku codsan intii una dhaqameed ku banay dar samadoona dar una qeyb una ku nagan iyada hanin dhawaayan waayo markana argayn una wada hadalkaana iyo warbixin una hajeedi aan walba intii bedeli korno intii una samadoono ban nagada korno nin ogolaadan waayo markii una fiirin hortasho warbixin badan mase information badan una siini nabadeynta kula shaqeeyan hamiin maalin garabsho surugna meetingkaas kula qeyb gaanayona argayn yaa hanin jeedin intii samadoono una siiyaan haddana kura jeena intii oo samadoonadaas una nagada doono hobi ilaahay wadankan walba una ku bedeli korno access badanna helo doono hobi ilaahay hadda gudoomiye baarlamaanka haysan intii una helo doono gudoomiye baarlamaanka koowaad intuuna helo doono yaa rajeen hoban ololo badan musal badan una sameyn waayo hadda dowladda federaalka wala argahayd walbadan laka eedeyo hal qof oo gabar ee muse eedan lahan jeedii ma argaas gabarta muse muwaasiq mu sameeyaas conflict ma abuuras badan xalinga ka shaqeeyaas walkas way ka aamin markun kalsooni badan way sii kor markun un usaas ni ogi laakiin xilal badan wayna soo man mayni aamino taasan habeen maalin wayna amaanay gabdho wala qabado kor lafdhabarta bulshada suu laakiin xilkii oo masiirka una ku doodo lahaynay una codsigaan mase ra'yigaan una ka jeedi lahayn ilaa hadda maroogna wala rajeeya intuna seeyan doon hoba ilaahay gabdhona iyo inta iskirinayo doona habeenka qeybasha shal dibinta ololo badan sameey koran waana ansurin doon hoba ilaahay ilaa xilka ilaahay nindiidi moshman dindan nindiidi ma xilka kale intuna weydii doon hoba ilaahay eedan mahadsanto.
Idan mahadsanta fikirka quruxda badan. Saciid Ibraahim iyo weydiiye su-aalaasay towlamada. Saciida miyay walayo aan baahanyiin antida ku taageera balaanta ama gabro sidii on ka dhiiradaan ku qayb qaadowka dhinaga nabadda iyonay arrimaha bulshada?
Idan mahadsanta Cabdimajid. Gabro walaya un baahanyin inti laku taageerasiyo nabadan ku qeyb qaadan horta may buu ahaa gabarta hoobiye xaqaan gaarta ama kow markii horta idabuna ha ku bilaawno gabarta familkii ha ku dhex bahaas inti famil naddeed haada laha ka barbaariya nabada iyo muhiimad yeelata meel khilaafyo ku jar iyo dagaal maamo abuuras han barbaarina. Sidoo kale markii xiliyada walbarashada hadeerta inti oo madaarista lijeeya walbarasho lan abuuro ku qeyb qaadata meelo walaalka barada gabara etalan erna. Sidoo kale markii haqaan gaarta oo 15 sano iyo meelahaasi hadeerta inta mas-uuliyadda iyo maamanimada iyo iyo lahaan barbaariya la bara walaya ku horeeya iyo familka muhiimadda iyo angleta inta lafdhabarka bulshada atay ogaata kudib haddii etato binaanka kuhoytay walhabaratay shaqeeyasiya nagatona mayn baahantanti oo walaalshe iyo waalidshe iyo hortasheba kaaban oo ku kaaban maskaxiyan an kaaban dhanka caafimaadka hegshe protection iyo siyan. Sidoo kale antiyo kula qeyb qaadan walkasta oo yahay hamishe iyo masiirshe masiirka ummadaya fadaas iyo kula taliyan ku hormariyan dhiniya welba oo wanaag ay kula taliyan waana ku hormariyan gacanna ku siyan ku sabood gareeyan. Sidoo kale mayba muhiiman ayana gabro Intiyo si sabatisho lan ilaaliye, dhaqaalo abuur lan suubiyo, shaqo lan suubiyo, waliya kukumaaranta dhibaatooyinka binaanka ha kula kuluma lahayti siya an kumaaranta inti lan abuuro dhaqaala. Sidoo kale anti ganacsiyada yaryar gabro laku kaaba meelo dhaqaalo hooba kooye maybu ahaa nabada kooyasa. Nabada maybu waa shaleediya lama qof isdagaaleen ama qalalaaso abuuran leyma qofka haddii markaasay wal ciyaalshay iyo hiraabtaartashay hoob waaye ama famil shay lan kumida us waaye aan haysana maybu ahaa dhibaato kale anti shaqooyinka muhiimka iyo qubsado koran antiyo lasi. Sidoo kale dowladda anti ku sabood garayta gabroogasay sidiyo wal an bedela lahaayeen, sidiyo dano guudka iyo dana gaarka bi onka shaqeeyay lahaayeen, fursadaha fafayla dhaqaalo maluunsadaayan gabro inta badan wali reg ee laha rays garay aragaasen oo la eraayi may la eraayi musuqa ku shaqeeyan ama kalug leeyin la eraayi laha ka eedayay, laakiin hal gabar maka jarna. Taas may bacdeeyase anti gabro xasiloonida iyo nabadda iyo horumarka iyo ku taliyayaan, laakiin qayb un ku hayna dhibaatooyinka iyo nahay waliba xanta dowladeed ama xanta bulsho dhunsadoosha iyo qayb un ku hayna. Marka saas daraadiye gabroogasay mayba muhiim ayna bulshada mayba muhiim ee anti oonahay walkasta iyo markaasoy walka suubiyo koran ama dhaqaalahaada fadeen ama awlaadasay barbaarintii el ku sabood garay oo maskaxiyanna walbadan lan sheega walla bara horumarka lakula tali goobo caafimaadka iyoba ka shaqeeyahayanba hadda umulisooyinka ku qayb qaadanayan dhaqaatiirtu, laakiin goobaha oo masiirka ummada lanka taliya ama go'aanada laka qaadadaw in iyo qoyb laku kuweel dabcan qeyb way ku kuweeli aragahayna, laakiin maybu ahaa go'aanada inkada dambeeyan meelo lah ku saara untiyo qeyb mukuleel ku siiya oo muhiim haadan. Taas mayba bedelaase marka gabroogay kusii dambeeyan qofkaasay markaasay mas'uuliyadda isku saari intii usiina iyo hakadaydan walbadan saas oo kale yoona bedelaan. Eedan mahadsanta.
Eedan mahadsanta Saciida. Doctor Aadan Cali Mayow yaa may faday intii su'aal i weydii. Doctore, jarana ama jaro koraana caqabado ku hor istaagow intii yomada arayus nabadeynta bulshada dhexdi ku qayb qaadaan ama doorshiga ha ku muujiyaan hanraabta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Abdimajid, su'aalaas jawaabtiye lama qodob aan ka muhiimsan, gaar ahaan dhaqanka iyo fahamka qaldan ee diineed yaa ka muhiimsan walaa inta badan may laraysa doorka nabadda qaadashada gibro. Tusaale ahaan dhaqankan mayba waa dhaqan iidan adag, gaar ahaan gibro ka adag inii may laraysiyo qeyb oo kunaqan tamay dareemasaha markii lanka gibran dhalata inii qowlihii mayba waa dhaqanka jahliga weli inay dambeeya may dhiirigeliyo, laakiin meel ku yaabay ha heblay isdhali inta leerar ku yaabo oo hanuum la dhiirigelina, laakiin markii la kuri markii la dhalmay ku qof kasta inii mayba waa la buunbuuniyo walkasta. Hase ahaatee dhaqankaas mayba ahaa dhaqan jahli waaye ama dhaqan diinna ka salaysan, dhaqan oo idan qurux badan ma. Marka Ilaahi subxana watacaala markiisu ku hadlayo ma erayahay markii gabar lanka bishaaray maylaraysi wejiyaasho kuusaya macnaha. Marka markii oo taas marka may ka saasa ini oo dhaqan idan xun ay ini gabro la Liido la yaso walxun la kawaala gabro may bua diintan idan sharafti idan sharfinin maqaamshu idan fayli. Marka dhaqanka sheene horta ini horta gabro la yaso dhaqankaano qayb kumada waaye. Tan lamaadna ini fahamka qaldan oo lagu aaminsiiye oo dadka bersheena ka fogaadeen, dadka bersheena may bua hoosan dhikan. Taas marka may baahan tahay inay ku dhexdhexaad la kunagado inay meel raayis fahamka safayda dadka walanbardan. Taasa marka may sheenasahe inay gabroogi doorka la fadaylansiin. Marka walanka muhiimsan mayba waa dhaqanka iyo mayba waa fahamka diimeed oo dadka eedanku liididan. Taasa ma sheenaysa marka inay gabrooga la xaqira liyasa doorsho lansiina qayb lagu gelin. Inta ma dareemas xilligii hore markii la talado gabro bilaanta meel baanta ku tabaata way ku migaa ka taladahay. Taas marka dareen siyaasa ini tala faylisheena fadi intii la dhugunsado fadi ini contribution ka biiri fadi. Marka hadiiba qofka meel mayba qeyb ku hayna, marka inta badan may laraayis walaa hajeedii fadi mise kabiiri fadi meelo ku bahaya. Marka taasa sheenas ini inta badan may laraayis labadaas qodob aan ka muhiimsan aslaha.
Idan mahadsanta doctore. Su'aalaasay yaa maysii weydiiyey Faadimo Cali Iimaan. Fama, jarte ama jaro kortee caqabad ku hor istaagaas intiya nabadeynta bulshada dhexday ee doorshoyo ku muujiyaan hanrabta?
Badan dhakhtarka Aadan Mayo ku hadalay oo zaaid ana ka daro male. Lama point horta ku muhiimsan gabdho horta mase haweenka intii horta badan layaa soo liido walaayo intii gabdhoon walqawadan balan ogaayna mase bulshada ban aaminsanayna Sometimes bilaanga taanto kuba iyo bilaanta doomkiinka banaa iyo kasay walaas leerow. Tan kaloo saameyaas dhanka qabiilka camal oo gabdho eedlanka liidow. Intii haddana kun aawka ee lakuyaab intii kuriishay gabarta marka wala barasho diiran kuriikun indara usero gabartan inta walbadan bedel korto aawka familka dhan isku dhaafa bulshada walan qoor korto lakuyaab. Hob gabartan kuriikun shaqalkiinsa leera wala doorbaday intii gabarta shaqal kan kuriika shaqalan sii intii gabar shaqalan sii fadi. Dalkas markan bulshada aaminsanto walaas oo gabdho intii oo walbadan un bedel kornayo iyadoo le ka ekaadaan ciyaal le xanaaneyan shaqaale le haadan mihina unta shaqaale naqdo oo walbadan bulshada ku bedel nafadaan xilliga saxaabo balaan badana nabiga sala alayhi wasalam Khadiija camal la tali jarti ganacsi qayb ku hayti intii oo markaas dhaqaalihi kaabta walbadan oo bilaanta asxaabta walbadan ku bedelan jartan diinta oo talo badan lankaseeda jari gabdho oo baada oo conflict ka jaran mase kuriig mase aawka mase idan seedan inta jiido laku yaabo dhibaatahaan ahaan inta koo jaran barnaamijka inta koo jar dhibaatadun abuurtay intan abuurtay inta meelo soo degan inta ku taw laakiin man aaminsan intii gabartas walbedeli karto waa nabadeynta ku qayb qaadan karto jiilkun oo idaha korhayba intii gabartaha saarahayta man aaminsan markun bulshada walan baahanta intii gabdho kalsooni badan siyan intii walbadan bedeli koran qalbasho geliyan intii nabadeynta ku shaqeeya koran qalbasho geliyan intii jiilkun oo idaha korhay intii maamadaha barbaari hayta oo maamo fayl inta walbadan bedeli koran iyo qalbasho la geli wacyigelin badan badan lan sameey oo bulshadaas oo intaas aaminsan kubi hadda sanadooy hor yaad seemay ee gabdho walbadan hadda lan ogolaaday meel in kooti in roogni hadda muroogna maamooyinkaana idoo ku baxa jarn intii horta walbarasho lan daro isku dhaaf idoo ku baxa jarna iyada kan hartiyaashan xishmeeya jaran awteedan xishmeeya jaran idoo ka jara jaran walbarasho fayla jaanas ma insiyaan laakiin hadda gabdho darooyin walbarashada jaanasan helayan dhinaca caafimaadka jaanasan helayan dhinaca ilaa dowladda jaanasan helayan inta lagu yaabnan sheeqi oo Sheekh Hiblowla ele gorsi xildhibaan usukan dhaweel inta xilkaba diinta walanka diidana usun eed an fahansiinya laakiin.
Idan mahadsanta heerka haddii oo maraha aan kooyo doonna su-aalo kale may sii weydiiyey Sayida soo Sayida mada Sayida hal idama jarte oo wad haddaad kasii daraas aqwado oo ku hor istaago karo intiyo ku qayb qaadan nabadeynta bulshada dhatiyo ama doorshiyo ha ka muujiyaan han rabta.
Caqabado jaran mayba era kornaha ooba fursad balaneensiin maybu ahaa caqabada ka eta. Sidoo kale hoobiya markaasoy la era bilaanlay beeta adeena niyad jab iyo walaagasoy laka suubiyeena maybu dhibaato kale ka eta. Sidoo kale dadba hatigeeka aaminsan may aaminsan gabarta dhaxalka walalanka yaraay oo dhaxalka qaybtaas leyla talan eri maybu ahaan gaba harta kala guursadaas bahaase xoolasha qabiilkasan ka deeqas lanka rigeena qabiilkan hiray wali us dhali intaan hiraayan dada hada walaagasay aaminsan xaqiiqdii ma maybu ahaa caqabad yaana taasnii teegan xataa may aragaasi hadda sacduun xiliyadu hadda la roogo oo waqti jaahiligina laha ku tabi yaa lanka gabar markilan dhala maybu ahaa anka faraxana laku yaaba inkastoo Ilaahay biyow yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur Ilaahay subxaana watacaala eri laakiin maybu ahaan dadki mayba aaminsanyiin gabar hooba la dhala sidii la fadaaya mahayna magalka kusii jeelin. Marka taasay oo kale bulshada yaan intay wacyigelin badan lagu suubiya fahamkeekshana diin badan diinta wal badan lagu fahamsiiyo rajeeyaan oo bilaayar antaasba caqabada ka eegin. Marka dhaqaalahana intii laka aamini waayo tusaale ahaan hadda marka siyaasadda iyo ka qaybgalsha lankooy magalka boqolho eegin iskaalmeeyaan laakiin gabarta tahoob eta maybu ahaan hooselan dhikee wala gooye lakuyaab harta shab inti laha ka diro islaantasay koo halaawa hayta binaanka ay koo moodnay la era eeda dhiniga kaasooyin caqabad aan ka qabna markii una bilaanteena. Sidoo kale mayba caqabad ka qabnaha intii una ku qeyb galna nabadi iyo horumarintii iyo walaasha una ku qeyb galna mayna ninfiiriyay markii un wal suubina fadaana ariitun ay eta yala ninfiiriya ko tan lamaad la ninfiiriya ma eta ay intad dhalahayt ay reershay eta lana ere taasna yaan caqabadan ay eta maybu ahaa anti bulshada si wanaaga iyo nabad eg iyo kala noolato fadaasi gabarta waan qeybteena lagu sii.
Idan mahadsanto gudoomiye Cabdijibriil su-aalaasi haddii aan kasii weydiiyey aqwadogasayda hasii tahay jartay aqabad kale aad araga hayto oo han rabto intiyo nabada doorsho ha ka muujiyaan ama arrimaha bulshada ha ka muujiyaan ku horteegan.
Waliba ero korne haan sida hortayna lan sheegay geeka mayla kiyaabe lankii oo gibir dhali in us harumo amniga lanka shaqeeyo isu askar gibirtisnagata era may dhalay gibir ani dhalay ani qore askariya ka dhike Hogeeka lang er mayla kaabi caqabada koowaad oo mayli amnigiya ka qayb qaadata hadii kamid atma mayla kaabi lang ogolaado oo yari, laakiin hadda sida Faamacli in sheegday, haddii meelo laku qorow malaaga listigaas gudbiyo laku hujaayo lahayna, haddii 100 qof dhalinyaro, 100 qof oo geedka ciidamada qalabka sida kamid nagadaan dheer hoshuruud lanka dhigna 30 qof oo haweenka ka daray hobler meelo may koy fadhi nabadya ka qayb nagada lahaan. Arrimahaas amala kamid eh caqabado oo haweenka haysata. Marka may codsada lahaay dowladda Soomaaliyana ka codsada lahaay in meelo ciidanka la qoreelay lan erna shuruud laka dar oo haweenka sidii amniga guriga haddii roogda amnigii yaashanka ilaaliyaas in meelaraayis riski bambareeraan in ombareeraan meelaraayis arrimooyin kale, laakiin qofka dumarka meelaraayis haweenka ama meelaraayis gebire geek hoya bato hor fadheet lan gebire meelakiyaabe wali hoq ahayd antiya wadaag, laakiin hoo geeka wali ku codsaday laamaha amniga, tusaale amal markii laha qaada tusaale amal Baydhow saldhiga wiina wali haddi rooge markii lanka muwaadinka ee gebirte dacwo toli rooge lan oo big ore rigee fadhi lankaas walman sheeg dhado korta markaas kadiba meel hawadiyay gebir hebelaysay hawadiyay lare. Marka taasa kamid ah marka caqabadooyinkii ee haysata haweenka oo Soomaaliyeed. Marka wali ajeediyay in horta xarumo dowladda xafiisan ka weyn haddii geeka taliyaha booliiska gobolka Baay ay taliya kuhogeenshay nagata geber, haddii taliyaha saldhigga Migil ay taliya kuhogeenshay nagata geber, amniga marka meybkooyay hugta meelo kale haweenka oo dhammaantay wali ogta deriski xaafadoogi ogta caqabadooyinkii ogta lankarege oo idaaska kori meelkaabe gebirta wali hugta ida gebirta yahayd markina neer meel idun gebirta hebelay meel raayis ya ida hugti hayta meelan ero ay ariika hugtahay. Markii eeda kamid ah marka amniga iyo qayb qaado korto meer ku meer lahay in arrintaasay guud ahaan dowladda Soomaaliya, guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed, id kasta oo meel raayis ongolays arrimaha haweenka in la ka dara haweenka Soomaaliyeed laamaha amniga meel anka sarayta la jeeyay si lan hela bulshin nabadgabta iyo haweenka oo nabad meel raayis ka qayb qaadan taas erla.
Ken kuma hadnagaana fikirka Saciido weydiifada. Saciida, fahamka guud ee nabadda markii ku hadalaw bulshada hadda wada deeray.
Taas may beer kornaha bulshada horta nabada fahansanyin, laakiin waciga iyo dowladnimada iyo leadership iyo hogaaminta fayla bulshada may baan ku baahan yanaha wacyigelin faylantiyo helaan anti oo min gobol ilaa tuulo la deersiiya, anti min lan wacyigeliyo un baahanyin. Keliya nabada oo la kanooliya ama maamulka ku taliyaan geeka hoob aad aragta dadka qaar mayba ka eraan Ilaahay nabadneenshaan Ilaahay lang mayleeraa us fayla madaxweyne ninka weelya ka eraan, laakiin ma aaminsanin nabada intiyo ku bilaawdaas oo ku shaqeeyo koran iyo hoob iswanaajiyaan xaafada nabadaha ku bilaawata ilaa degmada iyo deegaanada deeri korta ma aaminsan. Mayban baahanyina inti wacyi badan la suubiya, la bara dowlad wanaaga iyo good governance wala la la bara keliya haweenka ma ee, laakiin guud ahaan bulshadaba in faham guud la kusiiya. Geeka hadda dadka gobolada ka nool iyo dadka caasimada ka nool iyo dadkaas way fahansan yihiin la ero kor, laakiin dadba way la ku yaabahan welishooba xataa iyo isku noolin dhaqamahan xoolasho beerasho dunyadii haysadaan, laakiin geeka hoob ada fahamsho iyo nabada iyo maamulka iyo sinfaylay iyo qaabka lanku qeyb qaadaw ilanku ku qeyb qaadaw muhiim ata walaasay hoob ad walku weydiida geeka mayba hateeganyana zero. Marka lan kasta oo gacan ku jeysada kor oo lakule intay oonahay wacigaasay sii gudbaha si faham faylalan hele eedan faylata.
Idan mahadsanta Faama yaa weydiifada aan Faadama Cali Iimaan. Faadama, may kudaata fahamka guud ee nabadda markada ku hadalaw bulshada hadda wada deertay?
Idan mahadsanta. Ana u su-aalay dib kastoo aan dhakado walaba ka darfaday horta afar wasaarado si volunteer hadda unugu ka shaqeeyanahayna jarta. Hadda maamada iyo dumarkii roogta oo ka lakuyaabo idiyan dambooyas amniga idiye ka warqabta ilbaabay hiraas ciyaalka way jiifay walaas dhan yaa ka warqabta, laakiin nanku aawka intan ka warqabna lakuyaabo usukooyo cashee isku jiifadii mar oreedha jiifadii, laakiin idun xaaladan walaa kaliya ka warqab unagu hadda markii walbarashadeer unagu walbarashadeer dugso ay jeeyo eraas aawka intan ka warqabna lakuyaabo Tan kale marka unagoo jirida oo kulkuyaa untii unagaas jirida beri isbitaal wada yala yala ku warqabto, laakiin aawka muse ariika diro inku warqabno. Tan kale marka xaalad oo ku magaalada nanka dhalamsa nanka dhamadii og hebele hebele oo ka qof dhibaatada ka dhiiday dariska haan ka dhiiday warbixinta xaafadda ka dhiida aawka iyan gudbiyaas ooka. Marka intaasba ka shaqeeyaan. Tan kale fahamka guud nabadda nanka sameeyay mase bulshada meel maskoyti wala ku ducaysaasa Ilaahu nabadnasi nabadeeda. Markun bulshada muhiimanka atantii oo markas iyo fahansanaadaan oo wacasho ka dhisanaada. Hadduuna hadda nabadaninka fayl hobon ana jiirka daha korahay nabad tan, laakiin dadka hor marka kinka sheekayaan nabadii horta taaliya soo haytay soo haytay wadanka soo hay xaaladun soo hay unan tan ninka fayl hadda tan kuun Ilaahay mun rooji iyoona tan hadan kuun tan ee marka kinka sheekayaan waalidiintan hore awooyaalkan hore markada la fadheeta nabada iyo markaas kalsooni markaas oo ka abuurnayd freedomkii on shaqaystaan wadanka si haayo markaad aragta walbada nafta ku fahmaas oo taariikh badan arkinka sheekay. Markuun nabadnaa nolol mutaalaba meel nabad inlaan mayka noolad kor wal mayka barad kor caafimaad mayka hel kor nabada wal andaadi haasa ilaa degmo ilaa gobol ilaa tuulo andaadi haasa hoo magaalantan bay dhow geega dhibaato ka teeganta tuulida saameyaas degmada saameyaas meelkasa saameyaas idaakii saameyaas hal dhibaato magaalada geega Baydhabo.
Kow kow caadi ma.
Teeganaan kasta oo markaas dhibaato wadananti nabadanku sheekan walbadana bedel koran bulshada intaasaha koobeed idan mahadsanta.
Su'aalasay su'aalamada ayaa maysii weydiiyey Cabdi Jibriil. Cabdi Jibriil, markii hadda la fiiri waqtigun haddii roogna fahamka guud ee nabadda markada ku hadalo bulshada wada deri.
Wallaahi 100% ma era koro, laakiin dada haddii weli walay ciidanka hama dheerin intii lan oo muwaadinka dhibaateeyan dada wali ciidanka hama dheer intii meelaraay lanko dhalinyaro ee mustaqbal leh shaqsigoo dembiile ah an dhibaatay oo haldoorka bulshada ka mid ah. Tusaale markii laha qaada ilaah naxariisa magaalada Baydhabo dad oo wali ka haya caan eh oo wax soo saar leh bulshada ka mid ah waliba lan dilay daana qabiil amal. Tusaale markii gaad elamurgus amal waliba hasaaray deegaanada Koonfur Galbeed dadshana ka beeraay inyo sameeyaan meelaraay is wax soo saarka deegaankiyo meelaraay is hasaaran wali lan diliisim dareema kortan qabiil dartiisa lan dhibaatay. Marka dada hadduu leh hama dheer inyo qabiil lan dhalinyaro ee muwaadin ee walhabaradii aysi iyo walhabaran deegaanka horumarshay may ka shaqeeya nabadis ka shaqeeya macalin iskuule macalin dugsi bulshadii haldoorka bulshada ah iyo wali lan dhibaatay qabiil. Marka walaas amala may la taalan may kala jeer ero korneha in dowladda dhinakeeda wacyigelinta weli ka gaabanyi may la kiyaabe lanko dembiile ah ya may la kiyaabe ha lanko haldoor hay dili ya may ka muhiimsan lanka haldoorkii lanka diliya lanka dembiilaga ka muhiimsan. Marka in dowladdiina go'aankaasna ogaas isku dhaafto qaadata go'aan oo may la raa'is qur-aanka manin tilmaamay in lanka landil lidil sidii lanka shal badbaad. Markaas walaal handijina wali haytaye markii la aragay nabad walaya ka dhoonta. Marka bulshada in meel raa'is gudaashii ya qaadata nabadda ka shaqayta nabadda horumarka ka shaqayta dowladdana meel ka faday intay wacyigelin badan samayta wacyigelinta meel ka yaabaha lankomeyn qaaday intii warbaahin la eta waliba eta wacyigelinta idkas oo lan oo bulshadu adeegow walaa dowlad walaa shacab walaa media in meel raa'is lan ka safariimo wacyigelinta la baday miidiyaha meel raa'is lan adeegsada wadanka waliba angure technology meel ka yaabe lan oo baadii rooga in geeka la era sada hooba dheeda dhibkun adi adduunya aakhare keen ku sugunto hooba leer meel ka yaabe ha lan intiisan dhibaatayn. Laakiin meel ka yaabe tusaale amar markeen haddii markii uu ki buraarajid intii ana lanko qaraabadan ee lanko lan dili an ka han handil ma oo suurta galaas taas waliba in suurta galaas. Marka ani may qaaday wacyigelintii dhegaysidii walaagya fariimogay dadka sheegaan dhugunsidii walaay ulmaada sheegaasa ka darsidii. Marka walaay haddii aan isku darsado aan meel kaabi hogeeka aday inka aadant ingana meel raayis lanko muwaadin ah aan lan qabiilka endil ma oo suurta galaas. Marka dadkuna may ka rajaya intii fariimogaas noocaas ama leh bulshada la wacyigeli taasi hajeediye wali arfaday 100% Boqolkii ma arko, laakiin 40% waliba erakorne bulshada haysata fariimo.
Idan mahadsanta doctoradano adeemayow. Fahamka guud ee nabadda markeeda ku hadalo bulshada wada deereeya sidaata siyaasada madda fariintanka dambeeyteeda daraasa sii raadisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adduunyadeeda mahadsanta, asxaabta kalena mahadsanyiin. Fahamka bulshada sidii la fadaa weli ma hase ahaatee dadaalo badan iyo juhdi badan la sameeyey oo dhalinyaradii iyo dowladdii iyo mas'uuliyiinta iyo hay'ado intaba suubiyaan meel failure la rooga, hase ahaatee weli meel rais faanol fara kuma qodna. Weli meel baahan yahay wacyigelin badan, walbarasho badan. Dadkaana weli meel rais wacyiga waxbarashada iyada may baan ka yarin. Marka may muhiima ini dadka may wala bargaarhan gabro waxbarashada ini waqti badan iyo dadaal badan, juhdi badan laka biyi. Waan aaminsan ini wal badan laka faa'iidey, waan laga faa'idi doona. Ugu dambeynta may ka dardaaramay ini mayba horta qoyska hoosta ku bilaabo gabro may la rais ini cadaaladda suubi kureyka gabarta dhali lamaadiyo may la adika abtirsado doonaan. Marka may baahan ini cadaaladda suubi idaha ku bilaawata ini mayba fahamka aqooneed, fahamka diineed anta mayba ini hoosta ku dhisa ini warkasta caadifi iyo xamaasad annagana salamada dowladda may ku rajeynayni doorasha dhabtee iyaan si gaada doon salamada hay'adaha dowliga ini iyana mayba dantiyo gaarka kaliya aan fiirina, danta guud markaas la fiiri. Taas marka may sheenaysa ini ummadda mayba isa dareerta isa jaan qaada meel meeli fadaayna sii deerta. Idaa mahadsantiin.
Idan mahadsanta. Gabagabadii maadaama deernay Saciida yaa fursad siiyaya Faadumo siyoona mayb waa fariintiyoonka dambeeytiyo intan ku dira.
Cabdimajiid, eedan mahadsanta. Fariinta yar oo aan raasisado maybo horta idan ku mahadsantiin barnaamijkun iyo qeybo lamida in laha sii badiyo doono rajeeyana. Tan kale maybalanaha waciga bulshada iyo fahamka iyo kuleta dowladnimada iyo wanaaga in la sii dhiirigeliyo. Sidoo kale dhanka gebro markii aan anagada gebro maybu ahaa lafdhabarka bulshadu waleere inta badan, laakiin xanuun may aragaase bulshada intii oo saas inay aaminsanayna markii oo goobo shaqada la rooga in gebro lungnuglaada, in gebro fursadooyinka la siiya, gebro geeka mayla raayus dhibaato maha kordhiyayan markii wal mayla raayus fayla oo bulshadu wal antara waxtar leh ha koriyaan ha kordhiyan maahine. Marka lama gebrood laylanki koriyo barbaariyo oo walbara jinika seedee la eri, laakiin langna magal koriya jinika seedee la leeyay maaragna gebro mayla raayus sii dardaaramaan inti oo laku warhaaya walaalshee, waalidshee iyo lankii aan dhexdaba iyo eedan ku warhaayan rajeeyaan bilaa arrintaas raasisada eedan masanta.
Bismillaah, fariinto anka damboytaan anta kadara walay ata intii horta bulshada qeybo shala duwan nabada ka shaqeeyaan, haweenka lama ee bulshada qeybo shala duwan iyadaa aan tira badanyin intii oo wada jir aan wada shaqeeyaan, wacyigelin badan la sameey, ololo badan la sameey si nabada la shaqeey lahay, conflict la karooji lahay, laka dadaal oo wacyiga bulshada la dhisa. In badan haweenkana priority la sii, shaqooyinka jaaniska la sii, meel kastoo ka shaqeeyaan fursado oo qaali la sii, waayo haweenka in badan meelo way kala liiday intii xafiiso ma aragaasna manager ee muse xafiiska title wing oo xafiisaro jaamacado laka bilaabo dugsi sare laka bilaabo ilaa xafiiso kale dowladda. Gabdho in badan jaanis may kasiyo inta madaxda laka dar inta xafiiso maamul iyo kanagadan gabartun kale warbixinta muse walaas baahidii ka warqabo karto hob gabartun jaamacadda dhigdaas meelo maamul jaamacad an halayna gabarta xafiis in ka fadhiyan gabartun kale barbaramsha mansheegada korto lakuyaabo intii gabartas xaamilaad muse walaacad muse walaatan ku magalanti inseet maamulka malaxaajada korta, laakiin gabar hob meel roogta walbada bedeli korta xafiiso iyona saas oo kale gabartan hob dhanka shaqada caqabad ay ku teeganto walbadana gabarta kale an sheegada korta inta jaanisas gabdho lanka faa'iiday. Diintana iyada xuquuqdan id walbadan ka sheegtay suuratu nisaa, laakiin suuratu rijaal ma erna walbadan diintana nasiid xuquuq badan oo geeg oo badan un dooda, laakiin ayna ogaado inuu waraqo un badan oo la badan sameyn bulshada in badan dumarka iyadan ka tiirsanta iyadan amaanas. Hadda maamooyinka sanado hore wala la ka tiirsanaya maamooyinka la ka tiirsanaya inta familka habiilan ha koriyaan kadib wad inbaha igdal inbahaba maamooyinka kii war habardi kii horumar deeriba aha ka shaqeeytay aada inti wal taraas iyada la ogyahay xuquuqda aada saddex toog afar toog la sheegay xuquuqda aabka halmar inta la sheegay intii xuquuqda haweenka eed priority lansaams diiradda eed muhiim inka tabe ogya in badanka dadaalayna wadanka wada shaqeynana osbiirsaan eed eedan mahadsantiin.
Cabdijibriil yaa usiina fariintiisanka damboytisiya.
Idan mahadsanta. Waliba mahadnagay marka koodii marka lamaad Radio Baay Bakool oo iyo meelaraayis hay'adan oo meelaraayis barnaamijku meelaraayis wacyigelinta haweenka Soomaaliyeed Nin qobati marka kaleed waliba rajeeyay qof kasta oo bulshada ah ama haweenka Soomaaliyeed in horta iyo gudaasho isgarab istaagaan walay oo guraayaan iyo wala meelaraisiyo iska hayaan iyo hortaba la dhibaateeyaaye oo siyaasadda lan diidinay iyo meelka geega qof gabari hoob xafiis fadheeta meediya gabar kala saahi lahayd waliba walka siitun la saahi waase lang migile marka meela may koyaase marka xaquuqdiyo la haayaan iyo meelaraas erkorne taasu tan kaleedna ma in rajeeyay aan oo fariintay ka faa'iidayso bulshada Soomaaliyeed aan oo magaagaasay dhalinyarada Koonfur Galbeed ka hadlo may faday intii oo la ka shaqeeyay nabadda haweenka Soomaaliyeedna may dharaayso garab lasi lan dhibaatayna markasna may dharaayso lankas un noomideena may bah dhalay hooye lankas un noomideena may dharaayso gebrahaas jiye lankas un noomideena gebra dhali marka may rajeey doona in may dharaayso gebro Soomaaliyeed meelkasiyo reeban nabadda la kala qayb qaada taasaa gebagabeeya iidan mahadsantiin.
Idan mahadsanta Cabdijibriil iyo codshiin Damboy oo kayaha dhalinyarada Koonfur Galbeed. May hasadeernay gebagabadii doodii cinwaanshe usahay doorka haweenka ama hanraabta iyo kaleeyin dhisowka nabadda oo iyo isku qayb qaadayeen Somali Women Development Center, SWDC iyo Suweja. Waarmayba kula dareerteen warbaahinta codka Bayo Bakool. Saasamada ah maysin daadihayaan Cabdimajiid Maday ah wabay kula qayb qaadayay Saciide Ibraahim oo ku socota bulshada rayidka, Faadimo Cali Iimaan oo iyana ku dareerta ururada dhanka haweenka dhaqdhaqaaqow, Aadan Cali Mayow oo ahay aqoon-yahan dhinaca walbarashada ah, iyo Cabdi Jibriil oo ah xogayaha dhalinyarada Koonfur Galbeed. Antii tootanamida oona ku kulmaan mabase ku tabaana saas iyo ammaan Allah.